Suldaan Muuse Cune oo ka mid ah salaadiinta gobolka Togdheer ayaa dhaliilay guddiga doorashooyinka Somaliland, waxaana uu sheegay in ay ku fashilmeen hanaanka ay wax u wadaan. Wariyahayaga Qadar Cabdirasaaq Saleebaan ayaa warkan magaalada Burco inooga soo diray.
Suldaan Muuse Cune oo ka mid ah salaadiinta gobolka Togdheer oo maanta u waramayay TV-ga Somali Cable ayaa eedo kulul u jeediyey komishinka doorashooyinka Somaliland, kuna tilmaamay inay ku fashilmeen hannaanka ay wax uga wadaan magaalada Burco. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in muddadii loogu talagalay gobolka Togdheer qaadashada kaadhadhka codbixinta aanay suurtagal ahayn, waxaana uu shaki geliyey in komishinku aanay kala saari karin doorashooyinka soo socda, islamarkaasna waxa uu ku eedeeyey inay lunsadeen hantidii loogu talagalay wacyigelinta. Waa kan isagoo suldaanku amuurahaasi ka hadlaya.
Tihiin komishinkii cusbaa ee laynoo bedelay aynu isku halaynaynay maanta inaanu ahayn komishin dhexdhexaada, inaanu ahayn komishin la socda duruufaha iyo waddanka waxa yaalla, gobollada sida ay xaaladoodu tahay, dadku wuxuu ku nool yahay, dadku siduu uu yahay, gobollada inaanay waxba kala socon. Sababtoo ah wacyigelin lama samaynin, kormeer may samaynin oo may soo eegin meelaha sida meel waliba waxay qaadi karto iyo populationkeeda. Waxaana sababay arrintaa inay samayn waayaan waxa ay luunsadeen hantidii loogu talagalay in ay arrintaa ku sameeyaan. Waxaa og tihiin in maanta ay iibsadeen oo ay wataan toddoba gaadhi oo mid waliba $90,000 ama $80,000 yahay, oo aanay maanta xalaalba ahayn wadashadoodu Somaliland in lagu wato, iyadoo dadkii ku nool yahay maanta inay awr, inay macnaha dameer ku dhaansadaan, reer miyigeenni ku nool yahay inay dameer ku guuraan markay awr waayeen. Waxaan horta u arkaa oo halkaa markaa hore ka muuqata mas-uuliyad darre weyn. Gobolka Togdheer haddaanu nahay, waxa weeyaan duruufo badan baa jira. Gobolku waa gobol ballaadhan. Horta marka gobol ahaan la eego, Waqooyi Galbeed iyo gobolka Togdheer waxaa ballaadhan gobolka Togdheer. Waxaa nasiib darro ah in Waqooyi Galbeed sida loola dhaqmay oo ah in 28 maalmoodna ay ka dhacdo doorashada gobolka magaalada Hargeysa, 28na ay ka dhacdo Balligubadle, 56-ka casho ay siiyeen, Burcana ay yidhaahdeen 28 maalmood bay gobolka Togdheer oo dhan ka dhacaysaa. Waa arrin aad loo qaadan kari waayo oo adag. Qolada komishinka warbaahintan marka hore kala hadallo u marinay, haddana waxaan ku hadalnay oo macnaa annagoo dhan oo cuqaashii iyo waxgaradkii iyo salaadiintii gobolka aan isku daynay inaanu meesha ay joogaan qolada komishinku ugu tagno. Waxaa dhacday in askartii komishinka ilaalinaysay ay noo diiday inaanu fariin u diray. Warbaahintu way ogeyd oo goobjoog bay ka ahayd, inay dabeeta yidhahdeen noo soo deynina. Waxay markii ugu horreysay soo rogeen gaadhiga shaqaynaya ee u shaqaynaya komishinka qaranka ama howlahan ka shaqaynaya inuu noqdo gawaadhidan loo yaqaano leeyahay calawiga. Markaynu isweydiinay, aynu dadweynaha Somaliland ku dhaqannahay, Ilaahay baan idinku dhaariyey, Leyla Calawi imise qof baa inaga wataa? Gawaadhida ugu badan ee dadka masaarifta ka helo ee noloshaydu ku tiirsan tahay ee gobolka iyagoo kale marka la eego noloshayduba ku tiirsan tahay waaba gawaadhida in yareere tigaha la yidhaahda ee saddexda adin leh. Waxaa wanaagsan qofku inuu naxo, qofku inuu xishoodo, qofku inuu turo. Midnaba nimankaas waa la iskumay dayin. Gaadhiga xiga ee dadku biniaadankii ay imaka ku xamaashaan maarkatu baa la yihahdaa. Marka waxaan u sheegaynaa, waxaa halkaa ka muuqanaysaa oo aan u sheegaynaa dadweynaha, waxay doonayaan inay horta arrintaa dadku soo bara dhacdo oo laga hor yimaado si doorashaduna dib ugu dhacdo. Waxa weeyaan shaqaalaha qaabkay qorteen waa qaab aad u liita. Marka hore waxa la leeyahay jaamacadda laga qoranayaa, jaamacadda in yaroo tiro yar baa laga qoray, intii kalena siday doonaan iyagaa maamulay. Anigu waxaan aaminsanahay inaanay komishanka imika jiraa ahayn komishankii inaga saari lahaa ee saddex madaxweyne kala saari lahaa ee diiwaangelin macnaha inoo samayn lahaa.
Hadalka ka soo yeedhay Suldaan Muuse Cune ayaa ku soo beegmaya xilli maalmaha soo socda lagu wado inuu ka bilaabmo qaadashada kaadhadhka codbixinta magaalada Burco. Khadar Cabdirasaaq Saleebaan, Khadar Hana, TV-ga caalamiga Somali Cable, magaalada Burco.